بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، waxa aynu ku kulansannahay maantana barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka ee wakhtigan oo kaleeto Somali Channel si toosa aynu uga soo tabin jirnay barnaamijka qurxinta qur-aanka, oo hadafkiisu uu yahay in aynu tajwiidka iyo qiraa'ada qur-aanka aynu ku akhriyayno iyo qaabkaynu u akhriyayno qur-aanka aynu isla toostoosino, si qiraa'a saxdii u dhow aynu u akhrino, qiraa'a saxiixa biidni illah si aynu u akhrino, in aynu tajwiidkeenna xoog saarno oo makhaarijtii iyo sifaadkii iyo wixii la mid ahaaba aynu insha allahu waqti gelino oon xil iska saarno, si aynu u noqono kuwa warattilil qur'aana tartiilan ka run sheegay, inaynu ka mid noqono biidni illah. Waxa aynu kusoo soconnay sifaadkii xuruufta ee aynu u qaybinay markii horeeto sifaad iska soo horjeeda iyo kuwo keli keli ah. Sifaatulxuruuf waxaynu u qaybinay bilowgiiba qaar iska soo horjeeda oo aynu ku mithaalinay dharar gaabnibaa ka soo horjeeda, cayilna caatanimaa ka soo horjeeda, wahaakada. Qaabka noocaas oo nolosha bini aadamkuba ay iska soo horjeedka u leedahay ayaa xuruuftuna ay u yeelanayeen, waynagii lahayn. Marka waxaynu ka soo hadalnay tilmaamaha iska soo horjeeda, oo marka tilmaan ka mida tilmaamahaas, yacni labalabay isaga soo horjeedaan. Hamsi baynu soo qaadanay oo jahri uu ka soo horjeeday. Xarafka haddii sifada hamsi laga helo, waxa uu noqonayaa in laga waayo sifadii kaleeta ee jahriga ahayd. Haddii xarafka laga helo sifada shidada, lagama heli karayo tawasud iyo rakhaawo midnaba. Sifaadkaas oo dhan waynu ka soo hadalnay oo xalaqaadkii horeetaynu kaga hadalnay. Qofka u baahanna wuxuu ka heli karayaa YouTube-ka, iyo isagoo oon barnaamijka magaciisa ku qora ayaa xalaqaadkii oo dhan ay uga soo bixi karaan. Marka waxaynu horey uga hadalnay sifat alhams oo ay ka soo horjeedo sifat alrakhaawa, aljahr cafwan, alhams iyo aljahr oo iska soo horjeeda. Waxaynu ku sheegnay hamsigu inuu ahaa midkii neeftu ay soconaysay marka xarafka lagu dhawaaqayo, oo jarayaani nafas cinda nutqi bilxarfi baynu ku sheegnay. Jahriguna wuxuu ahaa midkii kasoo horjeeday hamsiga oo ay ahayd in xarafka neefta laga xiro oo la caburiyo. Waxaynu ka hadalnay xalqadii u dambeysay oo wiiggii horeeto aynu si fiican uga hadalnay sifaadka shidada iyo beyniyada ama tawasudka iyo rakhaawada, oo aynu niri shida waxa weeye waa inxibaasu jarayaan asawt ama inxibaasu jaryi sawt, codka inuu sii socdo ayaad ka xanibaysaa xarafka oo waad caburin. Tawasudka oo u dhexeeyey shida iyo rakhaawa, halka rakhaawa ay ka ahayd jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf, inuu codku sii soconayo marka xarafka lagu dhawaaqayo. Codkoo sii socda marka xaraf lagu dhawaaqayo oo rakhaawo ah, iyo codkii oo la xanibo marka xarafka lagu dhawaaqayo oo shida ah, shidda waxaa u dhexaysay sifada la yidhaahdo albeyniya ama atawasud oo ahayd ictidaal, inaanad codka aada u fasixin aadna aanadna caburin oo xarafku uu meel dhexe yimaado ayaa u dhexaysay oo tawasud ahayd, oo iyagana si wiiggii horeetaynu si waafiya uga hadalnay. Maanta xalqadan aynu rabno inaynu halkii kasii wadno waxaynu kaga hadli doonaa laba sifo oo sifaadkii iska soo horjeeday ka mid ah. Sifaadka iska soo horjeeda labo sifo ama laba tilmaamood oo tilmaamihii iska soo horjeeday ka mid ah ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxay noqonayaan labo iska soo horjeeda oo aynu wiig hore ka hadalnay, labo kale oo aynu wiigii dhaweyto iyo mid udhexaysa aynu ka hadalnay. Shan baynu saa uga soo hadalnay. Maanta labaynu ku dari doonaa aynu ka hadli doonaa. Waxaynu markaa u dhowaanaynaa inaynu gabagabadii iyo gunaanadkii gaarno sifaadka iska soo horjeeda, kadibna sifaadka kelikelida ah aynu u tagno, hadhowdiina aynu iyagoo dhan isku xirnaho xarafka qaabka sifaadkaas loo wada siinayo iyo sida laysugu celcelinaye la rabo in xarafkaasi uu tilmaamaha Ilaa 5 ilaa 6 uu qaadanayo, qaabka loo siinayo iyo sida ay isu soo gelayaan tilmaamuhu ayaynu insha Allahu marka aynu wada dul marno, wada guud marno, ka hadli doonaa. Labada tilmaamood ee maanta aynu ka hadlaynaa waxay noqonayaan kuwo aynu bilowgii tilmaamaha markaynu tilmaamaynay wax yar oo yacni aynu bidhaamisa ka sheegnay, haddana aynu si rasmiya u dhexgelayno. Tilmaamahaas waxaa la kala yidhaahdaa alisticlaa iyo alistifaal. Isticlaa muxuu noqonayaa? Istifaal maxaa laga wadaa? Yacni labada tilmaamood ee maanta aynu qaadanayno waxa ay kala yihiin iyo tacriifkooda marka hore balaynu sawirkan wada eegno oon wada akhrisanno, kadibna waxaynu gelaynaa inaynu sharaxno. Sawirka aad shaashada ka arkaysid wuxuu ku odhanayaa sifaat alxuruuf alasliya. Marka mowduuca guud ahaan aynu u fiirino oo gaar ahaan aynu misna usii fiirino inay yihiin sifaadkii didiyada ahaa ee iska soo horjeeday, ayaa labada sifee maanta aada labada koonar ku kala arkaysid iyo yacni koonarkaas isticlaa baa ku qoran, alisticlaa, halka dhexena alistifaal baad ku arkaysaa. Marka aynu bejka meesha yacni warqadda carabiga laga bilaabo ka bilowno, ismu sifa alisticlaa weeye. Alisticlaa macnaaha fi llugati walistilaax baa khaanada ku xigta ku qoran, oo waxay noqonaysaa alisticlaau lugatan alirtifaac. Luqatan maxaa laga wadaa? Istilaaxan maxaa laga wadaa? Xalaqaadkii horeetaynu kusoo sheegnay oo halkaasaad kaga bogan doontaa. Luqatan alirtifaac, isticle waxaa la dhahaa kor u qaadid. Araxmaan yani isticlaa, alisticlaau macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Isticlaha yani waa irtifaac, irtifaac waa kor ahaansho ama kor u qaadid. Istilaaxan yani luqad ahaan hadduu sidaa ku yahay, istilaaxan istilaax wuxuu ku noqonayaa irtifaacu aqsa lisaan, carabka halka ugu fog ee ugu shishaysa oo u kacda kor. Waxay u kacaysaa xaggee? Ila alxanaki alaclaa, dhabxanaga ayay xaggiisa u kacaysaa, dhabxanaga sare. Carabigu wuxuu leeyahay xanag aclaa iyo xanag asfal. Xanag aclaa oo ah qeybta qowlalka xaggan sare, xanak asfalna waa midka carabka hoostiisa aho, waa halkan qowlaladan hoose, alfaki sufli ayuu ku yaalaa. Marka xanak aclaa iyo xanak asfal, laakiin inagu dhabxanagun bay dhahnaa, waa kaa kore unbaa inoo tirsan Soomaali hadday nahay. Marka alxanak alaclaa waa dhabxanagaas koreeto. Irtifaacu lisaan, carabka oo u kaca ila alxanaki alaclaa, dhinaca dhabxanaga sare. Yacni carabkaagu kor buu u kacayaa markaad xaraf xuruufta ka mid ah isticlaha ku dhawaaqaysid. Haddii weliba carabku marka uu kor u kacayo, meesha carabka oo kor u kacaysaa waa xagga shishe ee carabka, carabka dhinaciisa shishe ayaa waxay u kacaysaa aqsaa allisaan, irtifaacu aqsa allisaan, carabka meeshiisa shishe iyo qeybta shishe carabka oo u kacda ila alxanaki alaclaa, dhinaca dhabxanaga sare, cinda annutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqayo. Irtifaacu aqsa allisaani ila alxanaki alaclaa, aqsa allisaan, carabka meeshiisa ugu shishaysa oo waxay u kacaysaa dhinaca dhabxanaga, cinda annutqi bilxarfi, marka lagu dhawaaqayo xarafka, bixaythu yatajihu daqdu alxarfi cinda annutqi bihi ila alxanaki alaclaa. Xarafkii marka aad ku dhawaaqaysid ood carabkii kor u kiciso, waxaa meeshii imanaya in carabkaagii uu caburiyo ama uu ku dhowaado ama uu kuba dhego calaa xasab alxuruuf, dhabxanagii uu ku dhego, halkaasna daqdi iyo caburis iyo ciriir ay ka soo baxdo. Codkii soo baxayey ayaa waxa uu yani meeshaas codku soo marayo ee u dhexaysa carabka iyo dhabxanaga ayaa yaraanaysa. Halkaana waxaa ka soo baxaya in xarafka dhawaaqiisu uu afkoo dhan buuxiyo, in xarafka dhawaqiisu uu afkoo dhan buuxiyo ayaa ka soo baxaysa. Istifaalku laakiin wuu ka duwan yahay oo wuxuu noqonayaa alinkhifaad Aw alinxitaad. Istilaaxana wuxuu ku noqon inkhifaadu allisaani aw inxitaatuhu can alxanaki alaclaa cinda annutqi bilxarfi fayankhafidu macahu asawt ilaa qaaci alfam. Haddii marka xaraf isticlaa lagu dhawaaqayo uu carabku u kacayey kor iyo xagga dhabxanaga, codku wuxuu ka soo baxayay marka halkaas, yacni carabkii oo kor u kacay ayaa codku halkan soo marayay. Codka xarafka weyn ee la weyneynayo kor buu ka imanayey oo saas u kacayay. Laakiin markan istifaalka aad ka hadlaysid, carabku wuxuu u daadegayaa hoos, codkiina wuu la degayaa marka, oo codkii wuxuu usoo baxayaa si hoose. Inkhifaad baa la dhahaa. Oo tusaale ahaan xuruufta la weyneeyo waxaa ka mid ah khada iyo khusa daqtin qid, waa adigii arkayey, kha iyo saad, dood iyo kayn, ta iyo qoof iyo dha. Marka aan dha ku dhawaaqayo ama aan ku dhawaaqayo ta ama aan ku dhawaaqayo sood ama aan ku dhawaaqayo khaa, waxaan samaynayaa khoo gafuurtaag baad ugu dhawaaqaysaa, qalkaaga iyo alfaki sufli kor buu usoo kacayaa. Khoo, soo, too, too, dhoo. Halka xuruufta kaleeta ee la dhuubayo aada ugu dhawaaqaysid si yar oo degan, sida baa, maa, naa, kaa. Faki sufligiibaa hoos aadaya, yacni qeybtan ayaa waxay u daadegaysaa hoos, carabkiibaa hoos usoo degaya weeye, halka kuwa isticlaha carabkaagu uu kor u kacayo. Markaad qur-aanka akhriyeysid, haddii aad meeshii la rabay inaad tidhaahdo qoola qoo ood saa usoo kicin lahayd ood qoola dhihi lahayd, aad tidhaahdid qaala qaa, sax ma noqonayso. Maxaa yeelay xarafkani weynaan buu leeyahay, weynaantuna waa inaad qoo tidhaahdo oo codku uu koru kaco. Meeshii codku uu saa usoo bixi lahaa ayuu koru kacayaa. Sawirada dambe ayaan si fiican ugu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa marka labadaas sifo ayaynu maanta qaadanaynaa, oo midna aad leedahay qoole qoo qoo oo cad gafuur taag iyo adigoo qof xanaaqsan u eg aad ugu dhawaaqaysid, midna aad ismaylin iyo ibtisaamo ugu dhawaaqaysidoo marka aan leeyahay wamaa kaana, maa maa kaana kaana, n qof faraxsan ama ibtisaama iyo ismaylin iyo dhoolbirid samaynaya baad u ekaanaysaa. Waa maa maa iyo qoo isku mid maaha, qoo ama khoo soo waad xanaaqsan tahay. Marka aad maa iyo kaa iyo naa baa iyo wixii la mid ah xuruuftan toddobada ah ee xuruufta isticlaha ah, waa khoo soo, waa kho'da iyo soodka iyo doodka, qaynka, da'da, qoofka iyo dhaa. Toddobadaa xaraf wixii ka soo hara waxay noqonayaan xuruuf la dhuubayo, marka laga reebo xarafka ra'da iyo alifmadka iyo laamka Allah ku jira, oo iyaga aynu gooni uga hadli doono insha allahu xalqada dambeetee soo socota, oo marna la weyneeyo marna la yareeyo. Xuruuftan marka qaabka carabku uu noqonayo sawirada dambeetaan kaga boganaynaa. Sawirkan sawirka ku xigaynu fiirinaynaa, isla arki doonaa insha allah. Sawirka dambe waxa uu noqonayaa, adigaa arkaya oo waxa aad sawirkan ka fahmi karaysaa haddii aan wax yar kaaga bidhaamiyo, waxay noqonaysaa istifaal xuruufta la dhuubayo cod ahaan. Waxa ay noqonaysaa istifaalu aqsa lisaani cinda anutqi bilxarfi almuraqaq. Xarafka muraqaqa ah ee la dhuubayo ayaa waxa yani kala fogaanaya dhabxanaga iyo carabkiibaa waxay u kala fogaanayaan, baxaysu meesha codku uu soo marayo. Adigaa sahamka yare aad arkay sida tushtushka ah, waa codkii oo soo baxaya oo xagga afka soo aadaya. Masaaxada codku uu marayo waxa ay ka turjumaysaa kala fogaan inay jirto dhabxanagii iyo carabka u dhexaysa, oo markaa codku uu si dhuuban ee shuban usoo baxayo. Sawirkan sawirka xiga marka aynu fiirinona waxaynu ka fahmaynaa Isagana in mawjaad sawtiya ay iska hor imanayaan, yacni carabkii marka uu kor u kaco, cindamaa yartafic allisaan aw aqsa allisaan, carabka xaggiisa shishe, qeybta shishe ee dambe marka ay kor u kacdo oo xarafkii mustacliga ahaa aad ku dhawaaqaysid ay kor ugula kacdo, waxaa imanaya istidaamaat wartidaadaat lilmawjaat asawtiya mima yusabibu siman yactari sawta alxarf. Codkiibaa cayilnaani ay gelaysaa, maxaa yeelay saddex mawjo oo sawtiya ayaa ishirdinaya. Haddii aan si yaroo kooban taas u sheegno, waxay noqonaysaa codka xarafka weyn marka aad ku dhawaaqaysid, haddii uu si caadiya codkaagu usoo baxayay oo xaggan hore uu soo aadayey, oo marka aad xaraf yar ku dhawaaqaysid, mathalan waxaad leedahay maa ama baa ama naa ama taa, yacni xaraf yar markaa ku dhawaaqayso codkaagu guduhu ka imanayaa, carabka iyo dhabxanagana space baa udhexeeya weyn, saasuu usoo baxaya. Laakiin hadda codkii sidan usoo baxayay waxaa ka hor imanaya mid kale oo kor u socda, oo waxa uu noqonayaa markaad leedahay qoo iyo khoo, cod kale oo kor aadaya ayaa imanaya. Isku dhaca labadaas cod ay isku dhacayaan ayaa waxaa ka dhalanaya in cayilnaan ay codkii gasho, oo wuxuu noqonayaa marka aad qaa tiraahdo iyo qoo isku mid ma aha. Qaa waa codkii oo sidan usoo socda uun, laakiin qoo markaad tidhaahdo kii soo socday baad waxaad ka horgeysay mid kale. Isku dhacaas labada codee isku dhacay ee midna uu hoos ka soo baxayo kor u socdo, midna uu toos usoo baxayo, ayaa waxaa ka dhalanaya in siman uu soo dhexgalo iyo weyni ay soo gasho codkii. Labadaas sifo ee aynu sheegnay, in midda horeetona ay tahay isticla, oo macnuhu yahay xarafka marka lagu dhawaaqayo in la weyneeyo oo yacni carabkaagu qeybta shishe ee carabku ay kor u kacayso si codku uu saas isagoo fowqaaniya oo korka ka socda uu usoo daadego. Marka kaleetona carabku uu hoos aadayo oo codkaagu yacni waxaa kala fogaanaya labadaada qowlal, oo waxaad u ekaanaysaa markaad xaraf yar ee la yaraynayo akhriyaysid qof dhoolbiraya. Marka kaleetona gafuurkaaga ayaad kor u taagaysaa oo si gafuurtaagaad u akhriyaysaa, oo waxaad u ekaanaysaa qof xanaaqsan. Codka oo yacni afkoo dhanna waxaa ka buuxsamaya xarafka dhawaqiisa, oo fayamtaliu alfamu bisadaa hada alxarf, xarafkaas sawaxankiisa iyo dhawaqiisa ayaa codkoo dhan afkoo dhan uu la buuxsamayaa. Maqtacii tadbiiqiga ahaa ayaynu u gelaynaa, kadibna waxaan furanaynaa taleefanada, innaga oo maanta labadeennaa sifona xoogga saarayna, kuwii horeetona yacni isla toostoosinayna. Marka aynu wada dhammayno sifaadkan ee aynu kuwa kaleeta sifaadka caaridka ah iyo sifaadka faqad faqadka ah oo kasoo horeeya iyo axkaamtaas oo dhan isla dhammaynona, waxaan rajaynayaa insha allahu inaynu gaarno qaabkii aynu ku akhriyi lahayn qiraa'a saxiixa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa aynu maanta ka bilaabanaynaa maqtaca qur'aaniga ah halkii aynu wiiggii horeeto ku istaagnay. Waxaynu wiiggii hore ku istaagnay suurat albaqara aayadda 33aad baynu dhammaynay, ta 34aad baynu maanta kasii bilaabaynaa. Afar aayadood meelahaasaynuna akhriyi doonaa insha allahu. Kadibna afartaa aayadood ayaa mustamiciinta iyo mushaahidiinta qiimaha lihi ay soo akhriyi doonaan iyaguna dhinacooda, aynu isla wada sixi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
أبى واستكبر وكان من الكافرين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأزلهما الشيطان فأزلهما waa hamsi iyo rakhaawa. Sifaadkii aynu wiigii horeeto sheegnay ayaad halkaas ka dheehan karaysaa. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. فتلقى آدم فتلقى maaha fatalaqaa ma jirto qaa oo aada dhuubayso ma aha, waa inaad weyneysid, waa xarf mustacli. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa التواب الرحيم. Sadaqa allahu alcadiim. In sha Allah waxa aan haddana furaynaa khadka taleefanada si walaalaha khayrka badan ee khayrka jeceli ay iyaguna dhinacooda uga akhriyaan, aynu markaa isula toostoosino. Waxaan ku bilaabeynaa qofka u horeeya ee maanta barnaamijka Faatixat alkhayr u noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid Allah ku xafida.
Walaa Farxiyaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo wacayaa Manchester.
Farxiya oo Manchester ka soo hadlaysa. Farxiya, waad la socotay barnaamijka soo maaha?
Waan la socday.
Haye walaal, inoo akhri insha Allah. Aayadihii hadda aan akhriyay unbaad akhriyay.
Ay.
Haye.
Acuudu billahi.
Codkaaga wax yar ma kor ma u qaadi karaysaa walaasha?
Hadda may maqlaysaa?
Ha, okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة فاسجدوا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Baaraka allahu fiik. Ukhti Farxiya, aad baad u fiicnayd, maasha Allah. Keliya xuruuftii kolley maanta aynu sharxaynay yaan xoogga saari doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka acuudu billaahi min ashaytaani, markaad min ashay, nuunka iyo shiinka labaduba waa yaryihiin, waa xuruuf la yaraynayo, ismaylin iyo ibtisaama inaad ugu dhawaaqdid ayaa la rabaa. Min ashayto markaad u tagtid ayaad weyneyneysaa, laakiin inta horeeto haddii ay adoo da'dan dambe raba inaad weyneyso ayaa shiinku kaa weynaanayaa, ama luqadeenna shiinku inta badan wuu ina ka weynaadaa, oo acuudu billaahi minasha qofku isagoo le buu is arkayaa. Minashay maaha, waa minashay, min ashaytaani. Waid qulnaa, waid daalka waad qabanaysaa, oo waid qulnaa yuu kaa ruxmin, wiiggii horeetaan sheegnay kaasna, yacnii in xarafkan aad qabatid baa la rabaa. Waid qulnaa adoo haya aad aadaysid xarafka kaleeto. Fatalaqaa waa weyn tahay, inaad weynaysidna ku dadaal insha Allah. Wastakbara markaad ra'daa akhriyaysidna weynee. Wastakbara, ra'da iyo axkaamteeda wiigga dambaynu insha Allah sharxi doonaa. Meeshii u dambeysay ahayd innahu huwa, innahu shaqal dheere camal ka dhig bes, yacni aada hawsii dheerayn. Innahu uma baahna in lasii jiido meeshaasi. Innahu huwa. Jazaak illah khayr ukhti Farxiya, baaraka allahu fiik. Waxaan u gudbaynaa insha Allah khadka xiga, khadka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abti, magacii meeshaad ka hadlaysid?
سمية أحمد القادر القاهرة.
Sumaya Axmed oo Qaahiro ka hadlaysa. فين في القاهرة؟
6 أكتوبر.
6 أكتوبر، في أنهي منطقة؟
حي الثاني.
الحي الثاني جنب الحصري.
إن شاء الله.
ما شاء الله. هيا بلو أبتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Baaraka allahu fiiki Sumaya, jazaaki allahu khayr. Aad baad u fiicnayd, alxamdu lilah. Waa um dunya baad fadhidaa, waa muuqataa bayna. Min aldaalimiin, da'da waxaa la rabaa inaad weyneysid. Haddana fi nafsi alwaqt rakhaawa sifo la yiraahdo oon wiigii hore sharaxnay baa ku jirta.
Oo waxay noqonaysaa jarayaan assawt cinda annutqi bilxarf. Markaad xarafka ku dhawaaqaysid inuu codku sii jiitami karaa la rabaa, oo macnaha miqdaar bay leedahay iyada ruuxadeedu. Fatakuuna min aldaalimiin, min daasaan rabaa. Fatakuuna min aldaalimiin, addaa inuu jarayaan asawt yimaado waa lagama maarmaan. Haddaa fatakuuna min aldaalimiin tiraahdo, min aldaalimiin waad xanibtay. Fatakuuna min aldaalimiin, min addaa, min addaa. Iyo walakum, walakum fi lardi, walakum haddaad tiraahdid, walakum fi lardi, waxay noqonaysaa in hal kelmad ay isku wada noqdaan oo wowgu uu noqdo min jinsi alkalima. Waa wuu ka duwan yahay wowgaasi, wuxuu u dhigmaa iyo ama and. Marka walakum, walakum qaabkaasaad u akhriyaysaa insha Allah. Walakum fi lardi. Baaraka allahu fiiki Sumaya, jazaak allah khayr. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ma akrin kara Qur'aan?
Ya?
Qur'aanka ma akrin kara?
Qur-aanka inaa akhrisid waxaa ka horeysa magacaaga, waad akhriyi doontaa insha Allah. Ya?
Cabdifataax.
Cabdilfataax, xaggaad ka soo hadlaysaa, Cabdifataaxu?
Magaalada Bristol.
Bristol baa ka hadlaysaa.
Ha.
Okay, waad la socotay soo maaha?
Ha.
Aayadihii aan akhriyeynina waa maqlaysay?
Ha.
Haye, iyagii baad akhriyi doontaa insha Allah. Bilow.
Aayadahe?
Aayadihii aan hadday markii darsiga sharaxa aan dhameeyey aan akhriyey, maad la socon?
May.
Kuwii hadda gabadha u dambeysay ee akhriyeysay ma la socotay?
May.
Haddaa waad nabadgelaysaa marka. Baaraka allahu fiik. Wiiga dambe si fiican adoo isu soo diyaariyey baad la socon doontaa insha Allah. Khadka xigaan u gudbaynaa. Khadka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha abti, magacii meeshaad ka hadlaysid?
أم سلمة.
Ya?
أم سلمة.
Umu Salama, xaggaad ka hadlaysaa?
Muqdisho.
Umu Salama oo Muqdisho kasoo hadlaysa. Waad la socotay darsiga soo maaha?
ها.
Okay, bilow haddaba. Waid qulnaa lilmalaa'ika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Umu Salama, telefishinkaad kala socon doontaa insha Allah mulaaxadaadka. Umu Salama, aad baad u fiicnayd. Aadam, Aadam, daalka dam yuu kaa noqon Aadam, wuu kaa khafiifay, marka wuxuu kaa shabihi karaa daal, adigoo daal akhriyaya bay u ekayd. Aadam, Aadam, yacni inaad carabka booskii la rabay ee daalku kasoo baxayay aada geysid baa la rabaa. Fatakuuna min aldaalimiin, Min waanigii hadda Sumayo u sheegayey, min inuu codku sii socon karaa la rabaa oo rakhaawa ku jirta. Wiiggii horeeto haddaad dib ugu laabatid xalqadii ahayd, adigoo YouTube-ka ku qoraya magaca barnaamijka Qurxinta Qur-aanka, ayaad ka helaysaa casharadii hore oo dhan. Kii u dambeeyey ee 30-kii bisha aan akhrinay ayaan kaga hadalnay rakhaawada iyo qaabka loola tacaamulayo. Fatakuuna min aldaalimiin, inaad yani saa u jiidid baa la rabaa. Cafwan, faakhrajahumaa, faakhra akhra, kha'dana waxaa ku jirta hams oo ah jarayaan annafas, inay neeftu sii socoto oo markaad ku dhawaaqaysid xarafka, iyo jarayaan asawt oo ah in cod la siiyo marka lagu dhawaaqayo xarafka. Yacni labadiiba waa ku dhan yihiin, hamsi iyo rakhaawa halkan ku jira. Marka fa aqraja hadday kaa noqoto, qaafkii bay gelaysaa khaanadiisii. Fa akhrajahumaa baa la rabaa. Fa inuu codkaasi soo baxo markaad ku dhawaaqaysid. Aad baa u fiicnayd sidaada kaleeto, maasha Allah, baaraka allahu fiiki. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu khadka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akhi, magacii meeshaad ka hadlaysid, Allah ku xafide.
أم عبد الرحمن ولندن كسو hadlaya.
Waa Cabdiraxmaan oo London ka soo hadlaya. Waad la socotay, Cabdiraxmaan, oo soo maha darsiga?
Si fiican, haa.
Haya akhi, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik akhi, maa sha Allah. Cabdiraxmaan, aad baad u fiicnayd, aad baad u fiicnayd. Mulaaxadaadkana TV-gaad ka dhegeysan dabcan. Marka waxaan ku dhihi lahaa oo keliya, bismi illaahi araxmaani araxiim markaa akhriyeysay, xiim xarafka medka, xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Xarafka medku wuxuu ka soo baxayaa alkhalaa addaakhili lilfam, alkhalaa addaakhili lilxalqi walfam. Marka waa hawamareenta, hawamareenka xuruufta kasoo baxaysa weeye. Sajaduu sankay kaa aadayeen oo waxaad lahayd fasajaduu, duu ma aha, ee waa fasajaduu, duu oo hawada soo maraysa weeye gudaha ah. Waad fiicnayd sida kaleeto, maasha Allah. Anta, anta waxaa la rabaa inaad iyadana ibtisaamo iyo ismaylin ugu dhawaaqdid. An maaha, an ma jirto, waa anta. Maxaa yeelay ta'dan sababtay in xarafka nuunka ah la ikhfeeyo ayaa waxay tahay xaraf yar. Ikhfuhu marka wuxuu raacayaa xarafka sababaya in la ikhfeeyo xarafkaas. Marka meeshiisaan insha Allah ku sharxi doonaa, laakiin anta inaad u akhridid bay noqonaysaa. Wakulaa ayaad akhriday, wakulaa baad akhriday, wakulaa, wakulaa waxay noqonaysaa in wowgii uu kelmadda ka mid yahay, laakiin wowgu kama mid aha kelmadda oo waa waxa weeye kulaa oo waawul cadfi lagu daray, kulaa bay ahayd. Marka wakulaa baa dhahaysaa, wakulaa, si aad u muujisid inay labadan kelmadood Yacni in wowga iyo kelmaddu ay kala go-an yihiin. Haddaan dhaho wakulaa minha, wakulaa, waxay noqonaysaa hal kelmad oo isku jinsi ah, oo wowgaasa wuxuu noqonayaa min jinsi alkalima, mana aha sida saxda ah. Marka wakulaa, wakulaa, qaabkaasaad u dhawaaqaysaa, waa kayfiyat nutq. Iyo walakum baa la mida iyaduna, walakum. Sidaada kale waad fiicnayd. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiik. Waxaan filayaa insha Allah waqtigii waxaa ka dhiman 5 daqiiqo. Marka qofka u dambeeya ee barnaamijka Miskul Khitaam iyo sida wanaagsan usoo khatimi doona ayaan telefoonka ka qaban doonaa, kadibna waynu soo xiran doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaca?
هلو، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
هلو.
Hallow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
آمين شيخ عبدي، آمين شيخ عبدي.
Aamina Sheekh Cabdi. Aamina, waad la socotay dersiga, soo maaha?
اه walaal.
Waad la socotay casharka?
Waa la socda.
Haye, bilow.
Haa, waa la socdaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. خلاص.
Haa, waan ku maqlaa, wad wad, waan ku maqlayaa.
إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتم ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Maasha Allah.
Halo.
Haa walaal, aad baa u fiicnayd, Aamina Sheekh Cabdi. Markii aad qiraa'ada bilaabaysay, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, waid qulnaa, waid oo daalka aad waid faxathahu shaks, waxaan leeyahay rakhaawadii ayaa ku jirta oo ahayd shidada oo aynu wiigii hore sharaxnay iyo tawasudka, sifadii kasoo horjeeday shidada oo ahayd jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf, in marka xarafka lagu dhawaaqayo codku uu sii jiitamayo. Waid qulnaa, id id, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, waid qulnaa lilmalaa'ikati isju. Siinka waxaa la rabaa inaad hamsiga iyo rakhaawada labadaba siisid ee aanad ka degdegin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, haddaan boodo oon boobsiiyo, waxa aan ku tumanayaa sifaadkii uu lahaa siinku iyo tilmaamihii lagu garanayay. Marka waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, sidaasaa la rabaa, oo ah inuu cod iyo neef labaduba ay socdaan. Meesha aad waqfiga ku samaysay, aad ku istaagtay, waid qulnaa waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, halkaa intaad ku hakatay baad wasawjuka aljanna ka bilowday. Bilow qurux badanna muu ahayn. Insha Allah marka aynu alwaqf walibtidaa iyo axkaamta bilowga iyo qaabka qur-aanka markaa aayadaha iyo joogsiyadooda aynu ka hadlayno ayaynu taasna ku dari doonaa. Laakiin waxaa fiican waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa, halkaa intaad ku istaagtid wakulaa aad kasii qaadatid, markaas wakulaa minha, qaabkaas aad samaysid insha Allah. Aad baad u fiicnayd. Aamina Sheekh Cabdi ayaa waxay noqonaysaa Qofkii maanta barnaamijka inoo soo khatimay ee khayrka kusoo khatimay. Dersigeennan dersiga xiga inta aynu ku kulmayno oo xalqada dameeto aynu inagoo caafimaad qabna ee saalimiin khaanimiin ah aynu ku kulmaynona, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada oo idinkaga tegayna fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.